Waxaan isleeyahay wax fara badan ha isbedelaan, waabarye oo cusubna ha la galo, waddankana horumari fara badan iyo mashaariic badan aad kala wadaagtid ummadaha Soomaaliyeed ee kale ee sidayda oo kale ah, sida waxbarashooyinka, maxaan isbitaallada, waddooyinka burbursan iyo dib u dhaca waxbarashooyinka, umulisooyinka, biyo la'aanta, abaaraha baahsan oo Allah subxaana wa tacaala keliyaata uu ka caawin karo ummadda. Laakiin aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba kala wadaago in ummaddaas meel walba oy joogto qof kasta uu iska saaro xil looguna gargaaro si bili-aadminimo baan beesha caalamkana ugu baaqayaa.
Jeclahay inaan mahad celiyo dhammaan qof kasta qayb ka qaatay guushan maanta u soo hoyatay deegaankan ku matalo, ku matali doono, horena ugu matali jiray baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aada u jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo gaar ahaan 51-da ergo oo ay soo dooratay. Waxaan leeyahay mahadaan la soo koobi karin ayaan halkan kaga jeedinhayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay iguma higoobi doontaan codayntii aad ii codayseen. Waxaan ballan qaadahayaa Ilaahay hortii sida aad igu aaminteen mas-uuliyadda ummadda iyo deegaankaba inaan uga soo baxo.
Cabdisamad Xasan Maxamed, Cabdisamad Abuukar.
Waxaanahay anugu gabadhii Soomaaliyeed ee ka soo baxda aqalka hoose ee Galmudug. Galmudug waa meel nabadeeda iyo amnigeeda iyo nolosheeda la isku halayn karo. Ragga iyo dumarku way tartami karaan, laakiin anugu qoondadii dumarka gabadhii koowaad oo ku soo baxdaanahay. Waad u jeedaan, Ilaahay ba mahad u sugnaatay. Aniga ergada maantay i dooratay 45 cod baan ku guulaystay. Waxaa la yidhaha Galmudug dadka degan gabdhaha ma jecla, laakiin waxaan ogaan doontaan qoondadii loogu talagalay gabdhaha inay ka soo baxda ayaan rajayn doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farxiyo Cusmaan Shire. Waxaan ka mid ahay 51-ga erge ee halkan maanta ku codeysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo xildhibaan Cabdi Shire Jaamac, annagoo ahayn ergooyin maanta iskugu yimaaday hoolka xarunta kumeelgaarka Galmudug. Doorashaduna ay u dhacday mid cadaalad ah, cidna aanan ugu qasbin, codkeennuna uu ahaa cod maaragtay si xorriyad leh u dhacay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Cabdi Shire, soo dhawow. Waana xildhibaan qaran, waa xildhibaan danta iyo dalkaba anfacay ayaan leeyahay.